Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa mar kale iyo Sigma Autotech oo nala hadlaysaa. Waxaan iga leeyahay dhalinyarta surtout la hadlayaa, waxaan ka leeyahay shaqo abuur waa inaad la timaadiin, inaad activityadiina bedesiin, waa inaad waddanka u shaqaysiin. Anigu shirkadaydu waad garanaysiin, waa teknolojiga baabuurta casriga oo baabuurtii lagu shaqeynayo noqotay sur PC lagu shaqeeyo. Marka waxaan iga leeyahay dhalinyarta reer Jabuuti, aad découragenina, la vie est devant vous, bani hortaala baan iga leeyahay. Madaxweyne iyo marwadiisii oo markasta garab jooga haysanaa. Anigu waxaan la hadlayaa dhalinyarta waddanka, habliyo wiilalba. Waxaan ka leeyahay activityga badiya, wax la taaban kara la yimaada, dalka wax u qabta. Marka waxaan jeunkii berito waddanka bedelayaa nahay. Marka waxaan ka leeyahay aad iyo aad u sare kaca oo sugina uun shaqo dowladeed. Waxa waa laga tegay, teknolojiga waa inaan la jaan qaandin. Anoo u mahadnaqaya madaxweynaha waddanka Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd oon ka leeyahay aad baad mahadsantihiin booqashadii madaxweynuhu igu soo gaadhay, igu hambaliyeeyey, mar kastana igu hambaliyeeyo isagii xukuumaddiisaba. Dhalinyarta Jabuutina waxaan ka leeyahay maalin sanad wanaagsan. Jiblifena waxaan ka leeyahay hambalyo baan ka leeyahay. Clubka jeune entrepreneuriatgana ma iloobayo inay ciyaalku clubka yimaadaan, ay markaste waxyaalaha caynkaa kala kulmaan. Maanta oo kale xagga u jooga waa clubka daraadii ay ka tahay madax Shukri Cabdulaahi. Clubka jeune entrepreneuriatga isqora, wax badan baa kala kulmaysiin, waxaa waddanka jiro oo dhan baa ka wala ogaan karaysiin. Lafadka qaadada fadhiyo way dhaantay inaan la yimaado waan iga leeyahay. Aad maa mahadsantihiin. Dadweynaha reer Jabuutina waan salaamayaa, ciyaalkaygana waan salaamayaa iyo odagayga aad i salaamayo. Merci.